Haddaa iridda ka soo gelayso horta $1 lagaa rabaaba. Iridda haddaa ka soo gelayso $1 horta ku soo gelay. Haddaad soo gasho haddana fayl midaama heli mayso, dheerood meel ka raacda heli mayside, dad isdhex dudaayaad dhex istaagay.
Mootooyinka la buufiya qiyaas ahaan 10,000 way dhan tahay. 40,000 oo mootaa dhiman. 5 maalin iska daayee, 20 maalin xataa ma lagu buufi karo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan digniin kama dambays ah siiyey bajaajta ka shaqeysa Muqdisho ee aan weli tegin goobaha lagu midabeeyo mooto bajaajta, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in 15-ka bishan Muqdisho aan lagu arki karin mooto aan midabaysnayn.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee milkiilayaasha iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajka in laga bilaabo 15-ka bisha shanaad ee 2023 magaalada Muqdisho aan loo ogoleyn inay ku socoto ama ka howlgasho ama shaqo ay ka qabato mooto aanan haysanin kala reynta ama midabeynta loogu talagalay in lagu maareeyo mootooyinka magaalada Muqdisho ka howlgala ee bajaajta loo yaqaana.
Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta ka howlgasha Muqdisho oo la hadlay Mustaqbal ayaa cabasho ka muujiyey go'aankan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo wax isdabamarin ay sheegeen in ay ka jirto goobaha lagu midabeeyo mootooyinka ee lagu sameynayo AEB. Wadayaashan ayaa ka cabanaya nidaam la'aan ay sheegeen inay ka jirto goobaha lagu midabeeyo mootooyinka, islamarkaana la weydiinayo lacago ka dheeri ah midda maamulka gobolka Banaadir uu u qorsheeyey oo ah $35.
Waxaan kaloo ku soo arkay anigu mootorag loo buufinayo mootooyinka. Waxaan kaloo ku soo arkay askarta meesha joogta. Haddaa iridda ka soo gelayso horta $1 lagaa rabaaba. Iridda haddaa ka soo gelayso $1 horta ku soo gelay. Haddaad soo gasho haddana fayl midaama heli mayso, dheerood meel ka raacda heli mayside, dad isdhex dudaayaad dhex istaagay. Kabacdi saa lagu garbayo maanta dhan garab lagugu riixaayo ayaa laga yaabaaba. Aniga sida aniga kula hadlay Cabdifataaxa, waxaa ii soo dhammaatay 10 saac, waxaanan istaagay salaad subax ka hor 10 saac habeennimaan istaagay. Markaa waxaan ka codsan lahaa qolada maamulka gobolka Banaadir lacag hala naga qaadee in nidaamka lanoo toosiyo.
Haddii gudaha aad geshid waxaa yaallo rinji, rinjigaas waxaa lagu maranayaa mid waa kala dooranaysaa midka goonida ah oo VIP da lagu leeyahay waxaa waaye $15 la baxaysaa oo ka duwan lacagaha kale ee la qaado ee $35, way ka duwan tahay. Irdaha qaar waxaa lagu galaa $2 iyo wax lamida, waa lagu fududeynayaa. Taasna mid aad uga sii adag waa, maxaa yeelay nin xalay dhafray ee xalay soo jeeday ee gurigiisa ka tegey ee tanii shalay feel ku jiray ee xalay meesha seexday, in nin kaloo yimid la yidhahdo $2 lacaga ama $2 iyo bar ama $3 lacaga bixi, waa lagu fududeynayaa. Taas anagu maaha mid saxa.
Sidoo kale wadayaasha kaxeeya mooto bajaajta ayaa tilmaamay in aanay suuragal ahayn in 15-ka bishan May lagu soo gebagabeeyey midabeynta mooto bajaajta, waxaana ay dalbadeen in wakhti dheeraad ah loogu daro.
Waxaan rabnaa in wakti lagu daro si codsiya oo wanaaga oon dhibaato lahayn. Wakti waxaa waaye hadda waxa tirada intay socoto waa 10,000 iyo wax yar, waa wax la buufiyey. Shaqaduna waxay socotaa 3 isbuuc mase 4 buuc biliba ku dhowdaaba. Marka 50,000 oo mooto haddii haddeer tumayo dhowr le ay ka waxaysan yihiin, laguma soo koobi karo 7 beriyo wax lamida. Marka waxaan dhihi lahayn dhibaatadaasaa jirto, madaxdaas sare dib how fiiriyaano, dadkooda dib haugu noqdaano.
Mootooyinka la buufiya qiyaas ahaan 10,000 way dhan tahay. 40,000 oo mootaa dhiman. 5 maalin iska daayee, 20 maalin xataa ma lagu buufi karo.
Dhanka kale weli waxaa jira cabasho ku aadan waddooyinka oo weli qaarkood ay biyo yaalaan halka qaar kalena ay xiran yihiin.
$36 ayaa la qaataa. Dowladda sida ay sheegtay waa la wada hoggaansan yahay. Annaga waxaan rabnaa taa beddelkeeda, laamigii waa dhisan yahay, haddana waa laga wareegsanaa. Fintuun oo kale markuu roob yimaado waa laga wareegsanaa, Ceelqalow waa laga wareegsanaa, Cabdiqaasim waa laga wareegsanaa, Iskool Bulisiya waa laga wareegsanaa, Daalo waa laga wareegsanaa. Marka waxaan rabnaa barnaamijkan waxaa lagu qiyaasay ugu yaraan 60,000 ama 50,000 oo mooto. Waxaa ka soo baxaya dakhli annaga wax xisaabinay 21 milyan ama 18 milyan. Marka waxaan rabnaa codsigeena inay dowladda ay aqbasho, ay macnaha ay falcelin ay samayso meel biyaha ay maraan. Meesha laamiga inta aan la dhisin waxaa la rabaa in waddooyinka ay u samayso meel biyaha ay ka bixi karaan. Laamigii waa cusub yahay, hadda xarig ka jartay waa laga wareeganaa. Maxaa la faa'iiday? Waxba lama faa'iidin.
Haddaba ma kula tahay in 4 maalin gudahood lagu diiwaan gelin karo tirada mootooyinka ee aan weli la midabayn?